Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah warkeenna: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo eedeymo u jeediyey madaxda mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku shirsan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Somaliland oo guddi madaxweynaha Somaliland oo guddi u magacaabay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Ee daawadayaal, u diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay munaasabadda ay ku dabaaldegayeen ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dhaliilo u jeediyey madaxda mucaaradka ah dowladda Soomaaliya iyo sida oo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo shir uga socdo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayn waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocanoo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas-uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaayey ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan. Hadduu dictator suurtagal ka yahayne mar hore aan muxuu ahay maalahay geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la-aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan, waa u suurooba weyde. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan laydinku qaldin hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku qaldin.
Shalayaan nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay. Markaa ku soo noqona dhahdeenood na dirteen, waa ku soo noqonay. Berrina ka taga haddaan dhahdaa, waa ka tegaynaa. Cid talada iskale oo anaa iskale waa joogayaa, ma tegaaya dhihi karta mala. Waa tegaa, qof walba waa tegaa, laakiin muxuu ka tegayaa? Qof walba lagula xisaabtami doonaa. Waaba tegiya isagii, waa baxay, maxaa ka haray wixiisii? Wax muuqdo oo loo aayo inay naga haraanaan rabnaa. Walaalayaal, maalintii buuq siyaasadeed meel uu ka dhacaba Soomaaliya waxbaa ka ba'a, waxba uma soo kordhaan. Maalintii isqabqabsi iyo qayla ay meel ka dhacdaba waxbaa ka ba'a. Waa ka dulqaadanaa, waa waxaynaa, waa orodnaa. Inaanay buuq siyaasadeed dhicinaan ka shaqaynaa, waa baryootannaa.
Xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo kula hadlay warbaahinta magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kaas oo sheegay in mucaaradka ku shirsan magaalada Kismaayo ay ka shaqaynayaan waxaan dan u ahayn dadka Soomaaliyeed.
Joojiyo oo dowladda federaalku ay joojiso centralizationka ay ku samaynayso xukunka ee Xamar ku ururinayso. Billahi calaykum, Fiqi yuu difaac yuu hadda mateli karaa? Mise Soomaali buu matelaa mise meel gaaruu matelaa? Markuu wasiir dowladda federaalka ah intuu soo istaago uu weeraro dad Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed ama dowlad ka dowladaha xubnaha ka mid uu weeraro, macnaheedu waxa weeye wuxuu dhumiyey matalaadiisii yuu dhumiyey. Marka dowladda Jubbaland waxay qabtaa Soomaali xalkeedu wuxuu ku jiraa wixii lagu heshiiyey 2004-tii oo ahayd in nidaamka federaalka la qaato, la ilaaliyo. Federaalku waxay xaq u leeyihiin inay qaataan, dowladaha xubnaha kuwana xaqa waxay leeyihiin inay qaataan. Qodobka labaad, dowladda Jubbaland waxay qabtaa doorashooyinka la qabanayo in ay noqdaan wax heshiis laga yahay, laysla ogol yahay, cid gaara aan waxa weye lagu dulminaynin. That means ma aha inaanu Xasan Sheekh si gaara u target garaynayno. Waa fikradan horey u qabnay oo hadda qabno oon leenahay waa inay Soomaaliya u dhammaato wax loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay oo process saxa oo loogaya lagu galo. Waa fikrad, waa waxa weeye aragtida ay Jubbaland qabto. Waxay qabtaa Jubbaland Shabaab in lala dagaalamo, waddanka la xoreeyo, resourcekii iyo ciidankii qaranka. Waxa hadda aad arkayseen, walaalayaale, jid walba taagan security garaynaya, hal askari ah oo dowladda federaalka ah ay baygarayso ama ka diiwaan gashani kuma jiro haddaan dhaho inaan waxaan u malaynayaa aanan waxaweye been sheegin. Waa ciidanka Jubbaland wey. Marka Jubbaland waxay qabtaa in Soomaali maanta ay u baahan tahay waxa ugu weyn inay tahay in waddanka laga xoreeyo Shabaab, lala dagaalamo. Jubbalandna taasay u taagan tahay, habeen iyo maalin buuna socdaa. Hadduu socdaa, shalay buu socday, daraad buu socday dagaalka Shabaab lagula dagaalamayo. Halkanuu ka socday waxaa weeye markaa 70 kilomitr aad dhinaca aadaalo Jamaame ama Jilib la aado. Jubbaland waxay qabtaa dowladda waxaa weeye khayraadka Soomaali.
Waxyaabaha yaryar oo haddaan arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waqtigaa ku yaroo rafashu ku jira. Neefka xoolaha marka la bireeyo waxaad arkaysaa rafashadiisu xuduud ma leh, madax iyo lug meel kastoo. Marka waxaan rabaa rafashada noocaasana aan micnaha ku fadhina wax saameyna inaysan yeelan haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid haddii aan la yidhaahdo. Taasaan leenahay. Mar kale aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigana waa dhowr jeeraad ii shideen, aad baad u mahadsantihiinoo xalana banooniga aad ciyaarsiiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Cashooyinkii kala duwanaa iyo dhallinyarayntii kale aad baad ugu mahadsantihiin. Qaarna waa inaga baaqdeen, laakiin dib aan ka keeni doonaa. Mar kale waxaan xusi lahaa Cabdirasaaq Catoosh oo weriye rugcaddaa ah oo maanta inuu idinla joogo isaguna runtii muhiimad weynay leedahay. Marka waxaad tihiin saxafiyiintii oo odagii rugcadaagan uu dhex fadhiyo. Catoosh, aad baan kaaga mahad celinaynaa adigana waqtigaaga iyo waayo aragnimadaada. Kismaayo inaad degtana waa la ii sheegay. Aad iyo aad umahadsantay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa guddi u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waryaheenna Warsamo Laac Dheere ayaa warbixintan Mar kale ka soo diray magaalada Hargeysa.
Guddidan heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu saaray baaritaanka dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee sababtay dhimasho isugu jirta dad shiciba iyo ciidamada Somaliland ayaa ka kooban 23 xubnood, waxayna isugu jiraan mas-uuliyiin xilaal kala duwan ka haya Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee guurtida, aqoon-yahan, mas-uuliyiin xilaal kala duwan ka haya xisbiyada Wadani, Kaah iyo Kulmiye iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana xubnaha guddidan iyo ujeedka guddidan warbaahinta iyo shacabka Somaliland buu akhriyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2025-ka wuxuu soo saaray qoraal rasmi ah oo ku socda dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Qoraalka ujeeddadiisu waxa weeye magacaabista guddi heer qaran ee baadhista iyo qiimaynta dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan marka ay dhacaan xaalado u baahan baadhis qaran, qiimayn dhab ah iyo xal u raadinta tabashooyinkaba, isagoo ka tiiraanyeysan rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare kaleba oo shacab iyo ciidanba leh, waxa uu maanta go'aamiyey inuu magacaabo guddi heer qaran oo leh awoodda iyo mas-uuliyadda buuxda oo ay ku baadhaan, ku qiimeeyaan, isla markaana u soo jeediyaan xukuumadda xalalka ugu habboon ee baadhista iyo qiimaynta ka soo baxa. Guddidani waxa ay noqon doonaan mid u hoggaansan sharciga, shuruucda dalka, kana madax bannaan saamayn kasta oo ka baxsan waajibaadkooga qaran ee loo igmaday, iyaga oo warbixintooda rasmiga ah u soo gudbin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo kooban gudahood. Guddidan heer qaran waxay awood u leedahay inay sii samayso guddiyo farsamo oo heer degaan iyo heer gobolba leh, kuwaasoo kala shaqayn doona waajibaadka loo igmaday. Magacyada guddiguna waa sida soo socota: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. 2, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed. 3, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. 4, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan. 5, xeerelyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. 6, guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka, Mudane Maxamed Baaruud Cali. 7, guddoomiyaha guddida nabadda qaranka, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. 8, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. 9, Mudane Axmed Faarax Xarbi. 10, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. 11, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Xuseen Maax. 12, Mudane Cabdi Cismaan Dhegaweyne. 13, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi. 14, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye. 15, Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe. 16, Xildhibaan Axmed Yuusuf Sheekh Axmed. 17, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Aareeye. 18, Xildhibaan Daahir Cali Jaamac Goodaad. 19, Xildhibaan Cumar Nuur Rayaale. 20, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed. 21, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah. 22, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. 23, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Fiiro gaar ah: labadii madaxweyne ku-xigeen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay guddida u ahaan doonaan xubno mustambeed ah. Allah mahadle.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aragtiyo kala duwan ka kala bixiyey shirkii ka furmay magaalada Kismaayo oo ay halkaasi ku shirayaan madaxda dowlad goboleedyada ah Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Waryaheena Khadra Axmed Xaashi ayaa warbixintan Garowe ka soo dirtay.
Midda kale, xalay si fiican baa u socday markaa arkay Wasiir Fiqi oo qaylinaya oo leh habeelo qori baa laguu soo dhiibay, habeelo kanaa laguu soo dhiibay ku hayo. Wallahi xalay si fiican baa u socday.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu afduubtay Soomaaliya, meeluu isagu leeyahay oo maaragtay dadka suu doona u isticmaaluu ka dhigtay.
Iyo sidii Xasan u hadli jiray inay xaaladoodu ka ridasho tahayoo waxa Xasan wado iyo wax ka sii xun ay la soo bixi doonaan.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ka socda shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo qaar ka mid ah golaha samata bixinta Soomaaliya. Haddaba shacabweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaan weydiinay filashadooda ku aadan shirkaasi iyo waxyaabaha ay rajaynayaan inuu shirkaasi ka soo baxo.
Raggan hadda ku shiraya Kismaayo mucaarad ma aha, waa madaxweynayaal Xasan Sheekh siduu wax u wado uun ka soo hor jeeda. Waa madaxweynayaal Puntland iyo Jubbaland iyo maaragtay iyo madaxweynayaal horey Soomaaliya u soo maray. Waxaa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu afduubtay Soomaaliya, meeluu isagu leeyahay oo maaragtay dadka suu doona u isticmaaluu ka dhigtay. Waddankii in wuu iibsaday oo maaragtay waddamo shisheeyuu ka iibsaday, intii kalena wuu afduubtay oo maaragtay wuxuu yidhi waxa aniga aan idhaahdo oo maaragtay aan idhaahdo mooye wax kaloo waddan ka soconayaa ma jiraan. Wax adinku aad sheegi kartaan madaxweynayaasha maamul goboleedda, waddanku federaali buu ahaa, nidaam buu lahaa. Wuxuu yidhi waxa aan anigu yidhaahdo uun yeel, haddii aadan yeelayninna waan maaragtay kaa goosanayaa wixii magaca Soomaaliya lagu soo qaadan jiray.
Shirka Kismaayood waa wax maanta ay indhaha ku hayaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo caafimaadka qabaa. Waxaana isugu tegey dadka intii haddeer maslaxadda kolba afka kaga hadlaysay, qalbigoodana Ilaah baa ka warhaya inay sida ay u hadlayaan in daacad uga yihiin iyo sidii Xasan u hadli jiray inay xaaladoodu ka ridasho tahayoo waxa Xasan wado iyo wax ka sii xun ay la soo bixi doonaan. Ilaah baa yaqaan, annagu waa iidsannahay. Dad waxaanu rajaynaynaa inay ka soo baxaan laba arrimood. Dadku waa laba qaybood. Jubbaland iyo Puntland waa dad dowladnimo doonaya. Qolyaha kale oo Xamar ka yimina waa dad haddeer wanaagsan, haddii Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo haddii idanka Alla ka dhigo Khayre iyo dee dadkii maslaxadda Soomaaliya ka talin lahaa way yihiin iyo Rooble iyo, laakiin meel ay ula noqdaan ma hayaan, meel ay maslaxadda ula noqdaan ma hayaan. Waayo waxay ka yimaadeen isteeddada dadkoodii iyo siyaasiyiintoodii ku fekertay Xasan baa iska fadhiya, Xasan baa iska fadhiya odayaashan ku yidhi iyana ha fadhiyeen.
Hadal nin adeerkay uu yidhina raaligelin baan ka dhiibaya. Hadalkaasoo ku saabsan, waa soo koobayaa, ku saabsan waqooyi bari na uu ku taabtay. Waqooyi bari Somaliland Isaaq baa haystay 15 sano, annagana lakama jarin, iyagaa laga qabsaday. Hadalkaas raaligelin baan ka dhiibayaa. In adeerkayna xaq uma lahayn, isagana wax ka sheegi maayo. Dee in adeerkayna oday waxa ciddaa weeye, isaga intaasaan ka leeyahay. Erey kaleoo uu ka yimi Xamarna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifna waa niman fashilmay adeer, niman fashilmay weeye nimankaas, niman fashilmay weeye. Waxayan helayn bayna u haarayaan. Keerna rigoorihii loo soo dhigo shantii 100 oo qof oo loo qabtay buu wuxuu mooday yacni inuu doorasho ku helay. Sanad walbana doorasho ku jiray mana helayo. Xasanna waa ku mahadsan yahay, waa inuu shacabka doorasho qof iyo coda u qabtaa. Doorasho ninka la Axmed Madoobe Kenyaati buu u shaqeeyaa meeshana 14 sano waxa weeye doorasho kuma uu joogo.
Odaynimona waan ku hadlaya, odayaasha Garow waan ka mid ahay. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynayaa ragga shirka isugu yimi, ragga Muqdisho ka yimi oo Sheekh Shariif hogaaminayo. Anuu Sheekh Shariif nin aqoon u leh baan ahay, ilaa xilliga Eritreyaan aqiin. Waa nin islaam ah, xalaal ah, nadaamsan, kala damayn iyo wadajir iyo midnimo Soomaaliya jecel. Waxaan leeyahay ragga shirka joogow, war shirguddoonkii koowaad isaga ka dhigta, soona dhoweeya. Shirkaana wax khayr baan ka rajaynayaa. Ragga isugu tegana waa miiddii dalka. Xamar waxa yaallana ninkii dhiigle uu kaca maalintii la odhan jiray weeye. Xabaalo ma nabdoona, guri dhisani ma nabdoona, masaajid ma nabdoona, magacii Soomaaliyana saasuu ku burburay.
Runtii hadalku waa ka seeroobay.
Meeshay ka baarayaanna kuma jiro. Ee qaran Soomaaliyeed oo la kala jarayaay ma jidho. 5ta bilood markay u dhammaato, maxaa magan idinka dhigay oo idin tusi waayey inaad dhahdaan Garowaan parallel process oo madaxweyne iyo ku dooranaynaa oo dawladdii ku dhisaynaa? Waxaa uga fiican hadalkan isleeyahay meelo kale baa looga soo dhiibay oo aan dan Soomaaliyeed ka turjumayn oo ah goonni baan isu taagaynaa, inuusan ku habboonayn inay halkaa ka yidhaahdaan meel masiir Soomaaliyeed lagu hayo. Waxa laga tashanaya waa masiir Soomaaliyeed. Ninkii waxaas ku jidhaay isagaa is yaqaan, keligiisayna ku noqonaysaa. Waxaa la rabaa 5ta bilood markay dhammaato in Garowe lagu dhiso iyadoo caasumad Soomaaliyeeda dawlad cusub oo wakhtigeedii doorashada lagu qabtay. Taasaa muhiima, waana rajaynayaa inuu ka soo baxo qodobkaasi. Marka intaasaan rabaa SBC inaan u jawaabo. Dalka Soomaaliyeed, Soomaaliya, anigu magan noqon maayo, ugana tegi maayo wiilaasaagaya calanka Soomaaliyeed oo dadkaygii iyo dhiig u soo daadiyeen oo ummaddayda u godgashay. Marka muhiimaddu taas weeye.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garow.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayey xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.